Shaqaa la isa saaraa. Adigana waxa weeye umushaadu dhigjoojin ma haysan, ma garatay? Garow waa lagu shirayey, waa la isa salaamayey, waa la iswatay, cid ku xasuusnayd ma jirto. Hartinimada aan maanta sheegayno iyo wada dhalashada aan maanta sheegayno maxay markaa u iman weyday? Kula yaabi maayo, siyaasadooday haysteen, roodhidoodaa maraqu ugu jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax ma noqon karno. Haddaan idin leeyahay anigu, siyaasadda qofka bini'aadanka ahi hadduusan meel ku tiirsanayn adduunka waxaynu maqalnay UN baynu maqalnay, waa Yurubiyan, waxay u midoobeen, waad aragteen, waa dadka kan caydha bixinaya, dhaqaalay haystaan, waxay u midoobeen waxa weeye waa siyaasad iyo power iyo in ay laga boqo. Waxa weeye dowladda federaalka inaadan cid aan marti uga nahay ma jiro. Xasan Sheikh waxaa tidhi haddaadu doorashada boobo, aniga roodhida hadduu maraqa ii daro, siyaasadda walaalaan ku nahay, wax iga galay male. Anigu Xasan Sheikh ma taageero, laakiin haddeer waa taageersanahay, shaaru baan iska dhuuqaynaa. Dantayda hadduu ii qabanayo oo danta aan rabo ii wado, waxa weeye wuxuu yidhi Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi wargaal lagama maarme. Waagii hore gaaladu nacaybka aynoo hayso ilaa iyo Ingiriiskii waa waxa halkaa dhigay. Wuxuu yidhi wargaal lagama Itoobiyana colaad
Wada mar kale ayaan soo wacaya insha Allah. Khayr baan
Wuxuu yidhi wargaal lagama maarme, yaan lagugu dilin. Haddaba siyaasadda lagama maarme, adeer, nina Xamar kama maarme, yaan lagugu dilin, ma garatay? Siyaasadda waa waxaan laahay anigu ninka aan wada shaqaysan karno, dhalashaduna inay hebel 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 ahaatee, Siciid Koombe Garaad waa Ilaahay baa iga dhigay, halkaasaan galaa, Kablalax Daarood waxaasaan galaa, Ilaahay baa iga dhigay, cidina ii bedeli mayso. Laakiin yay iskaga keen qaldamin siyaasadda iyo tolliimanimadu. Tolliimanimo adeer maanta halkaa iga dhig. Anu siyaasadda aan wato waa qasab, ninka aan siyaasadda la wato baan walaala ahay, ma fahantay? Dhulbahanta waa inaad taa fahamtaan tolliimanimo. Miyaad maqasheen? Waa 15 sano baa deegaankeenna maalin walba madaxa loo soo duubanayay oo dumarka umulaha ahi dhib joojin la'aan u dhimanayeen. Daarood yidhi war dad baa halka ku dhindhimanaya, Daarood la yidhaahdo, aan u hiilino u tagno. Miyaad aragteen? Subaxdaynu dagaalanay, wada dhalasho waa soo galeen, wax wey anna waan geli lahaa, ma garateen? Marka walaalle waxa weeye roodhidaydaa igu jirta, ra'iisul wasaarihii baa ii yimi, caddaan lagu yidhi meesha haddaad tagtaan waa laydin diiranayaa oo dhurwaayaa fadhiya baan maanta keensaday. Sharumahaanu iska dhuuqaynaa, cid aan u joojinayaa ma jirto. Walaa Daarood baanan aqoon, walaa Harte, xataa bahtimacad laftarkeeda siyaasadda iyada isugu kaayi jirta haddeere cid aan aqaanaa ma jirto. Ciddii salaad waxaan wada tukanaynaa annagu, ciddii aanu adeer siyaasadda isku fahano, roodhideydana maraqa ii darta baan aqaanaa, cidna khaldi kartaa ma jirto. Nimankan aan usoo baydho, ninkii iska tegiyey muxuu ahaa?
Nimanka waxaa kaa maqan maxaa loo caayayaa nimankan madaxtinimada doonaya? Annagu maanan caayin, laakiin khudbadiisii baanu ka hadalnay oo waxaanu ku nidhi ninkaas isagaa gacantiisa isku dilay markuu yidhi carruur dambe ciyaar ciyaar inooga dhiman mayso.
Maya, ninka aan usoo baydho, ninkaasaan usoo baydhaya iyo nimankaa doorashada. Ilmaada riyaalow, waxbaan idin sheegayaa. Horta ninkan iyo kuwo kaleba xaq bay u leeyihiin inay isa soo sharaxaan.
Uma diidanin.
Anigu waad ogtihiin oo anigu tiim Firdhiye baan ahay, dowladda hadda joogta muxaafid baan ahay, laakiin mid baan isticmaalaya, midaan isticmaalaya waxa weeye, bal hadda hadalkayga dhegeysta. Nin baa wuxuu yidhi hala yar leh baa wuxuu yidhi hasha heblaa badisa, hasha heblaa badisa. Marka nin 100 halaad leh ag fadhiyey wuxuu la yaabay 10kiisa halaadoo xarakaynayo. Markaasuu yidhi geel annagaa haysanee wax ku faanu waayey buu yidhi. Tuu la yaabay isagoo 100 halaad buu ag fadhiya. War horta ree haddaynu nahay muxaafidka, war waxaynu haysanaa si fiican, dad xanaaqaya haynaga dhignina. Waxaynu haysanaa CV fiican, waxaynu la shir tagno, waxaynu ku kasbanno kursiga ayaynu haysanaa reer Khaatumo. Okay, raggaasi soo sharaxay baa yimi.
Abuamboso, adigoo raalliya second. Annagu dantayada ayaan ka hadlaynay, annagu maba cidna caymayno, cidna ma haysano.
Cidna lama caayin.
Ha ee dadkana waxay u barteen inay dadka waa la caayira. Hooy, waa iga naxisa. Dadka waa la caayay inaa maxaa la dhahaye dhahdaan hooyada iisoo gashay ku socda.
Haa, maya, waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu Horta waxbaaba igaga filanba waxba wuxuu nin baa laga sheegay, Ilaahayow uusan cadowga iyaguna taageeri. Raggaanu siyaasadda isku haynay oo dhan baa calamada u lulaya. Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. War meesha ta laba qolaa ku tartamaya, kii aad dooran lahaydeen reer Khaatumow idinka idiin taalaa. Labada qoloo ku tartamaya waxa weeye Deni iyo Ciro oo doorashada u taagan, Khaatumo oo doorashada u taagan. Haddaad Deni iyo Ciro dooranaysaan, dee doorta, waa nimanka aad taqaaniin. Haddaad Khaatumo dooranaysaanna, Khaatumo wadadeeda waa taqaanin meesha aad u maraysaan. Anigu ra'yigaba waxaan kusoo koobayaa labadaa qolaa doorashada ku tartamaysa. Doorashadana adeer annagaa reer Khaatumaanu, reer Khaatumaan nahay, ma garatay? Ragga maanta na yidhi intay soo fadhiisteen nin dambe malayacni nooga dhiman maayo, oo ragga jahaaday oo maanta jannadii dabaalanaya oo taariikhdu xusayso sidii kuwii Daraawiisheed oo sharaftayadii iyo karaamadayadii godka ugu jira yidhi kubad bay ciyaarayeen markay dhinteen. La waa iska tahay qofku markuu yidhaahdo nin dambe ciyaar inooga dhiman maayo. War wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas inaanan anigu shakhsiyankiisana wax ka sheegay, waa muwaadin, laakiin isagaa labada indhood iska riday, dam iska siiyey, ma garatay? Waxaa reer Khaatumana waxaad moodaa in Ilaahay wato xaqu feedhaha ka dilaacayo. Marka ninkaasina idiinba sheeg, ma garatay? Waxba yaan cadowgu dabada ka soo wadin. Tiin Firdhiyaan nahay, waan ku dagaalamaynaa. Waxaana leenahay annagu, waxaanu leenahay baarlamaan baa wax dooranaya. Haddii shacab wax dooranayo muranba ma joogeen. Baarlamaankana waxaanu leenahay, war baarlamaan maanta labay taagan tahay labo. Anugu inkastaana barrabin doorasho in la qabto, oo sababtoo ah deegaanka ka soo baxay oo hadda dowladnimadii macnaha kusoo biiray oo qabtay, inkastoo aan u aragba inaanan doorashaba la qabto hadda waqtigan caadirkan. Waxaan anigu idin leeyahay adeer gacali, jiniya cadaab baa ina hor taalla, inaynu baaba'no iyo inaynu jirno, labadaasaa hor taalla. Labadaana waa kala aragnaa. Annagu Khaatumaanu nahay, waa ku dhimanaynaa. Qof dambe oo bil'aadana ninkii reera hunguri ka qabow, hungurigaaga laq. Waana idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Garaad, arrin yaroo update ama idii igu darsadaan arrintaa idii sheego.
Haye.
Adna la socotaan Daaroodoo dhan inay isku mid yihiin, ma garad?
Ya.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ha. Ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa inaan reer SSC Khaatumo waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waad ogtihiin in waddanka Qatar odaygii kombiyuutarka ahaa ee Soomaali diidka ee horjoogaha uu ahaa inuu Qatar ka degay. In uu Qatar ka dego oo madaxda Qatar la kulmana, waxaa arrintaa ka shaqeeyay nin Daarooda.
Waa garta.
Sidaad ogtihiin, haddaydan ogeyn aan inii sheegayo, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waddanka Qatar waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana.
Waa garta.
Ninkaa Mareexaan wuxuu ka shaqeeyey in nimankaas Soomaali diidka ah horjoogahooda, odayga kombiyuutarka ah, in uu la kulmo madaxda Qatar.
Waa garta.
Inkastoo ay Qatar ay tiri annagu dee waxaanu la kulmanay nin dowladda Soomaaliya ka mid ah ee maamuladiisa, ma garan.
Naag waxaa la yidhi waxaa la yidhi.
Marka wararku xataa hoosaad waxay sheegayaan in uu lug ku leeyahay ninkii dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaan jiray. Marka waxaad ogaataa reer SSC, Daarood meel kasta uu joogo wuxuu weerar ku yahay oo dagaal uu ku yahay burburinta iyo kala furfurka reer SSC Khaatumo. Intaana ogaada, intaasaan usoo qabsaday. Waa mahadsantihiin.
Oh, okay, taas waa ka warhayaa. Qatar weji kalamuu soo kulmin. Waxaa loogu yeedhay, waxaa la yidhi madaxweynaha gobolka, gobol Soomaaliya ka mid ah ayaa noo yimi. Waxaa laga dhigay gobol, guddoomiye gobol oo kale baa laga dhigay. Waxa weji ah oo ta kaleeto waxa uu loosgareeyey Imaaraadkii buu loosgareeyey, oo Imaaraadku ninkani ku xidhnaa. Imaaraadkii maanta uu fara kuma hayo. Mar hadduu Qadar ka degay oo la ogaaday oo inuu Qadar ka degay la ogaaday, Imaaraadkii way kala go'ayaan. Marka taa khasaaru kala soo kulmay, khasaaru kala soo kulmay. Marka Ninkii odayga ahaa waa inaga degay. Kaysarow, Kaysar, Kaysar, Kaysar.
Aha.
Adu ma hadlaysaa?
Ma hoos baan joogay, goran soo kale maba garanayo, ma hadli karo. Waa xoogaa.
Haye. Waaye, haye, waaye.
Sorry.
Okay.
Midda kale, niyow, waxna iska daaya. Dumarkiisa iyo howlaha iyo inana gelinina. Niyow, dadka in adeer wallahi inaga daaya dadka lama dadka reer Khaatumo waxa weeye faraha ka qaada ra'yigooda hadduu yar qaldan yahay soo dhaweeya. Waxa la yidhi bahdidiin.
Maya, waa la soo dhaweeyaa qofka, waa la soo dhaweeyaa, wax aragti sax aragti dood sax baa la siiyaa.
Ha, gacanta soo qabta dad ururis baa ku jirnaaya.
Aan diidanahay.
Waxaynuba rabnaa waxaan reer Khaatumo hayna inaynu keenne eh. Maalin dhaweed waxaan arkayay Maalin dhow aan kaa dhex gale, maalin dhaweed wallahi waxaan arkayay nin Dhulbahanta ah oo leh suldaanka waa lasoo qawlalayaa, Warsangeliyo waxaa la keenayaa Lascaano.
Abwaan Booso, hadaayo.
Cadhada iga qabatay meel baan ka dhegaysanayay, weliba ninaan garanayu ahaa oo Dhulbahanta ah, cadha iga qabatay wallaahi. War walaalayaalow, muxuu ahaa, dadka adigoo aan waxbaba siinayn, adigoo aan waxbaba u hayn, war dadka carri macaan baa lagu maalaa. Dadka waa la soo dhaweeyaa.
Kelmadda kelmaddii Firdhiya yidhi
Dadka ra'yigaa ra'yigaagaa lagu
Firdhiya wuxuu yidhi ha la isticmaalo dadka aanu midoobayno, ha la isticmaalo, laakiin dad baa lasoo kaxaysanayaa iyo dad baa lasoo yeedhay iyo de waa edab darro, waa nin edab daran buu ahaa.
Idinka hal mar aan wax idiin sheego. Waxaa tihiin rag waaweyn oo sharaf leh oo garanaya xumaanta iyo samaanta. Waxaad ogaataan inta aad arkaysaan keliya sheekadu ma aha reer Qaatumo. Mararka qaarkood waa dad, maxaa la dhahayay, aad iyo aad u daacada. Anigu dadka caayo ma jeclin, laakiin qadiyadaydan ku adkahay. Waxaad ogaataan dhalinyarta hadlaysa, dhalinyar kale oo iyaga caayaysa oo garaadkooda caayaysa oo suldaankooda caayaysa oo ugaaskooda caayaysa inay la hadlayaan reer Qaatumo. Fiiri qofka xaquuqdiisa. Aniga qof i caayaya inaan ka aamusayo ma ka aamusayo? De ma aabahay baa dhalay?